Yuusan idin qaldin, wallahi inuusan lug idiin fidinayn, wallahi inaanan wax faa'iide aadan ka helaynina. Kala barta Genaraal Sheegow iyo weliba Axmed Maxamed Islaam. Laandheere bannaanka degay oo libaaxa dagaalyahana ka aqli badan, ka siyaasad badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye Axmed Madoobe. Ha moodin inaan qabiil ku difaacayo. Aniga iyo Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin, laakiin xaqa ayaa aniga ifaraya inaan runta sheego. Waa ka siyaasad badan yahay Xasan Sheekh. Maxaan ku caddayn karaa? Waa kuu soo koobaya sida loo galay Xasan Sheekh. Arag, ciidamo beena ayaa la yidhi waa isdhiibeen. Ciidamadaasi qorshay wateen. Maskaxdii ciidanka Xasan Sheekh bay intay dhex galeen ayay dhabar jibiyeen. Markaasuu aqli xumada fiiri, kuwa hadda maanta na hogaaminaya ciidamadii Axmed Madoobaa isdhiibay ma fahmayaan. Waa qaybtaa takada dagaalka casriga ka mid a. Waa isku kaa dhiibayaa, ciidankaagaa dhex galayaa, si tartiib ayaan ciidamada Jubbaland ugu gudbinayaa meesha aad adigu ka dagan tahay. Bal arag maskaxda lala ciyaaray. Lafkaa weyn waa ku jibisaa. Waxaan rabaa marka qof kasta oo maanta Axmed Madoobe qalad ka galay ha yidhaahdo Axmedow raalli noqo. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Jubbaland guulaysatay, waa qarankeenii oo guulaystay. Kuwa qabiilka Xasan Sheekh ku taageerayay murugadooda aan ku faraxsanahay. Waxaana doonayaa inaad runta ogaataan insha Allah wixii kusoo kordha.
Iga daahan yihiin. Ciidankan markii ciidanku 1500 meelahaasay ahaayeen Raaskamboni joogay. Qaarkoodna waxay ahaayeen ciidankii la dhahay Jubbaland iska soo dhiibeen oo hore u jooga Raaskamboni. Qaarna waa qaarkii dadkii diyaaradaha lagu geeyey. 1500, 1400 iyo xoogaa lagu sheegay ciidanka tiradooda. Waxaa ugu dambeeyey ciidan koofiya cas oo ilaa 200 tooyada Xamar laga qaaday. La qaaday ciidankaas waxaa lagu sheegay sababta loo qaaday inay ahayd, dadka qaar waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha meesha tegi raba, marka way kasii hormarayeenoo maadaama ciidan madaxtooye ay ahaayeen. Anigu laakiin taas waxaan leeyahay sax ma ahan, saas ujeedadu saas ma laano. Ciidan markii ay qof madaxoo imaanaya hordhac kasii hormarayaan, saacado yar unbay kasii hormaraan si ay maadaama qofkas loogu yooso meesha sii saxan doonin joogi doonin, saacado yar ay hormaraan si aan hataa loo fahmo inuu imaanayo. Saacad ama 2 saacad ay ka hormaraan, meeshay xirtaan, amnigay sugaan, soo dego oo howsha dhamaystana waa lasoo baxaa. Marka wax maalmo iyo sii socon doono ma aha, ma jirin karto, sax maahan inay ciidamo ra-iisul wasaaraha imaanaya. Marka ujeedada waxaa la igu sheegay inay ahayd qalabka iyo saanada ciidana meesha la geeyey ee matoorada iyo isgaarsiinta iyo shidaalka iyo cuntada iyo hub kale ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kalsoonida wuxuu yidhi anigu waxaan ku qabi karaa oo keliya ciidankan madaxtooyada weri. Dabcan hebel iyo hebel iyo hebel uu magacaabay, kuwaas sidaasaa loo geeyey. Ciidankan marka 1500 ahay dagaal diyaarad ayaa u imaanaysay ciidanka Axmed Madoobe Daraawiish Jubbaland meel u dhoway soo degeen. Dabcan waxay kusoo rideen qoray suuga, diyaaraddii waa qalqashay, way degi weysay ama way kici diyaaradda, way kici, way degi weysay. Markii taas arkeen waxaa la yidhi war nimankaan naga fogeeya. Marka war nimankan haddiiba suugu soo gaaro meesha, diyaarado badan baa hawada kusoo jiro, rabnaa inaan keena, naga fogeeye. Sidaasay marka weerar u aaday. Waxyaaba marka hadalladeedii horena kamid ah waxaa waaye Axmed Ober Raskamboni waa kasoo jamhadeeyey, waa meesha uu awoodda jaranjarta kasoo koray, baawarka iyo dowladda iyo ciidanimada. Waa meeluu geedgeed u yaqaano, guriguri u yaqaano, tallaal tallaal u yaqaano, biyo degeen iyo buur u yaqaano. Axmed ciidankiisa markuu soo diray marka xogtaan hay waxa weeyaan ciidanka diikooyayba ahaayeenba kuwaan hadda xabadaha ridaya la weeraray waxay iska ahaayeen magacuyaal uun iska beenay ahaayeen. Ciidankii weeraray raggan oo dagaalka dhabtaa la galay duurkay aadeen, meel kale ka imaadeen, dhabarjibinay jireen. Markii ciidankii la isxabadeeyey, daroonay u direen, isku dayeen baabuur inay ka gubaan, waxbay isku xabadeeyeen, waa lasoo laabtay. Ayagan marka inay dagaal maanta soo galeen, nimankiina cashar usoo dhigeen, markay soo laabteena yani dagaalka dhabta ahayo ciidamada infantryga oo Daraawiish Jubbaland oo qabsada. Waxaa kaloo xusid mudan in habeenkii hore dagaalku shalay oo dhacay daraad oo ahayd Talaado, Arbaco, Talaadadii, maalintii Talaadada, in habeenkii maqribadii galabtii laga gubay baabuurkii rasaasta u saareed oo Jubbaland oo meesha joogay baabuurka. Marka waxay dhaheen miinaa la kacday, miina dhulkan lama kacdo, meeshaan meel ciidan deganaayo garoon ahoo aan ciidan miino gelinay ahayd. Okay, hub saaraayaa qarxay, waa dhici kartaa, laakiin fahamka amnigu wuxuu noo sheegayaa dagaalku markuu berri dhacayo caawa in maanta lagaa gubo saadkaadii, rasaasta lagaa gubo, waxaa sabotage waay, waa wax lagugu dhex sameeyey ciidanka la diriraysay cadowgaaduna ay kugu sameeyeen. Marka taasaa lagu sameeyey ciidanka. Marka saadkiyaa ka burburay, Risaastii aa ka gubatay, way dami waayeen. Diyaarado uma imaanayaano, way ogyihiin aan diyaarad usoo degi karinoo dee nimankiibaa meeshan qoryihii lasoo taagan. Dagaala wuxuu ku socday intaasoo saacadood oo ku socday duqayn waxaa socotay. Waxay ii sheegeen niman xodogaala ciidanka marka saadkiyaa ka burburay, risaastii aa ka gubatay, way dami waayeen. Diyaarado uma imaanayaano, way ogyihiin aan diyaarad usoo degi karinoo dee nimankiibaa meeshan qoryihii lasoo taagan. Dagaala wuxuu ku socday intaasoo saacadood oo ku socday duqayn waxaa socotay. Waxay ii sheegeen niman xodogaala ugu yaraan 3 saacadood in madaafiic ku socoto, duqayn 3 saacadood oon kala go' lahayn, inaan xabad caadi oo kafoolkafoole duqaynaa ku socotay. Duqayntaas marka waxay samaysay in ciidankii ay qalqal weyn galo oo meelay ku dhuntaan waayeen, urti dhaawac badan iyo dhimasho badan ay gaarto, ayagoon cid ay xabad ku ridayaanu jirin. Xogaha qaar waxay sheegeen isku soo duubo ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xogay soo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen. Qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyihi ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay war dadka keena haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali. Inta Shabaab gacanta u gashay oo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanaya.
Deegaanka waxaad.